Caansanaa ka dilay Cumar Maxamuud Cumar Qoyane ka laayay ahaa. Waa history reer Mudug oo dhan ay yaqaanaan, waa nin abka ab la yaqaano wey. Qof adiga aad hadda asaari karta shaash maaha. Taa waa taa. Waxaan usoo laabanayaa, innaga Daarood waa naqaanaa, laakiin habeen xalayto innagoo qolka yuu boo saaran, Abwaan Ooyood wuxuu caddaynayey in nimankaani Maryam Saleebaan aysan ahaynin, inaysan ahaynin Daarood. Wuxuu u hadlay si akademiga, wuxuu soo qaatay gabayo kii uu lagu ammaanay nimanka la yidhaahdo gabaygii Gubo kaalintii ku lahaayeen raggii Daarood. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuu yidhi ayuu xabad xabad u meeray Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen, qolo kasta oo Daarooda sida looga hadlay. Markaasaa wuxuu soo qaatay saasaas iyo hubashuq naagaale Majeerteen iyo saas, maxay hubashuq naagaale nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan. Wuxuu micneeyey, wuxuu gabay kasta oo la tiriyo, gabaygii Lewi Kuus oo ahaa nin reer Isaaqo, ninkan ku cida oo tiriyo Abwaan Maxamed Cabdi Kaadheer la yidhaahdo, uu leeyahay la korshaabaa tahay, liisaanta waxay kaa degtaa kaa lihiin adag uu leeyahay, macnaha isku looxin liidiyo huma tihid laxamka Daarooda yuu soo qaatay. Ninkaa waxaan rabaa caawa hadduu Majeertan difaacu yahay, anoo hadalka soo koobaya, inuu isu kii qabadsiiyo siday ku wada dhasheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mustafa Cagjar, siday ku dhasheen Cali Khaliif Galaydh iyo Mustafa iyo Siciid Cabdulaahi Deni, siday ku wada dhalan karaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, inuu isu ka keeno ninkaas faan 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 aa arkaysid iyo wiilkan style ka muuqdo ee Soomaalinimada ka muuqdo, siday ku wada dhasheen inaa isu kay qabadsiisan kaa rabaa. Haddaa la xanin sugan gabay tiri, ereyo adeegso, taariikhka waxay adoon caytamin, adoon calaacalin, itusi meeshay ka soo galeen ciddan Maxamuud Saleebaan Daarood, meeshay ka soo galeen iyo taariikhdooda, historygooda waa haynaaye, banaanka soo dhig, waan ka baxa.
Waa yahay, dhegayso, ina Xirsow, muud kama soo bixi karti.
Oo nin anu muud kama soo baxaye, muud waxayga ma gelin baad la sheekaysanaysaa, waa lasoo wacayaa de, ninkaas la sheekayso.
Muud hal mar ah haddaad ii qosli weydo, hal nin baad u qososhaa. Ii kaadi markaan aan mayga qaato. Inaan Xirsow dhexdhexaad haddaad tahay, waa inaad ii qososho weeye horta.
Ibraahimow, Xirsi iska daa.
Haddii ha qoslo, haddaba ninka waa u qoslaya, adeero dhegayso.
Anaa aqaana kaadi.
Anaa aqaanay de markay kuu soo qoray, markaa hadduu kuu soo qoray tuur ila hadda waxba kuma dhihin, hadal dambana kaama sheegay. Maya, kelmadda umaba dhahayaba dambe waaye, ka fog waa ballan waaye, kelmadda ma dhahay, isna iga dhamaada. Hadda mayg buu ii qaatay, ugama jawaabayo waay.
Guriga hooyada aadniyo, annaga stress ma rabnay, qolka garaabada ku cunaysa aad. Qolka xumaa garaabada ku cunaysa aadniyo.
Acuud.
Waxa niyow garaabo cunaa waa khamraysan moogtahay.
Horta aad baan uga xumahay abwaanka.
Nima Jeerteenaa tahay, ka jawaab, muud gala, muud gala, nima jeerteenaa tahay, difaac ma jeerteen.
Ii kaadi, ma jeerteen laba cayna walaal laga caliyo mar Islaam lagu socday si toos ah ii kaadi, ii kaadi.
Maryamo nin si waqraan oo Reer Daawuda tahay inaad ku soco.
Muudgal arbal, muudgali kan muudgali godhobkaan godhob ku dhalay horta muudgal muudgal ar muudgali kan muudgali horta.
Nimanka
Muudgal, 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 muudgal ar muudgal, muudgal, muudgal.
War ma ahane, Maxamed Cali baan u jawaabaya, Xirsiyo, maxaa
Muudgal.
War Maxamed Cali kuma qayna naga daa, muud gal.
War War yaa ila
War sookii aniga ila hadlay kuma haysta, maxay tahay sookii ila hadlay aniga ii qaaday?
War laba mar may
Kulul baa
Aniga siilka hooyada wasa waanu kaa degnay niyo.
Laba mar baa wada qaatay ninkaas, sug, ninkan hadalka qaadanaya loo jawaab, ku socona, ku soco jabarta, ku soco, ku soco.
Okay. Oradha horta waa ujeediin horta ninkii maduusha hadda yarkan hadda meesha ka degtay maduusha, waxaa hadda loo ordayaa caawo dhan waa giftar yaroo laga herayo Maxamuud Saleebaan. Maryam Saleebaan go'aan bay gaartay. Wiilashoodii futooyinka waaweynaaye, baryaha waaweynaaye, barida halabashka lahaa bay ku dawaysanayaan ilaa sacano. Wax ay maanta ima duushaayo inaad argacali aad Maryam Saleebaan ka helaysa ma jirto. Abwaan Daarood baan ahay, yaa abwaan waxaan ahay Majeerteen, yaa abwaan Harte baan ahay, cid kaa qoraysa Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxyaalaha laga hadlayo inaad rayaalow waa u jeediinoo qadiyadda ninkaani hadda wuxuu ka hadlay Daahir Cali Sow, qadiyadda Dhulbahante ay maanta ku dagaalamayaan ninkaan ima haysto. Hal mar uu ku soo qaatay afkiisa ma jirto, hal mar kamuusa hadlin. Waxa loo gebgableeyahay oo caaw hab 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 loogu hayo waa kelmadda keliya Maryan Saleebaan. War Maryan Saleebaan ilmaada haddaan idiin sheegaynaa, Majeertaan markii laga soo tago wiil suwaaqrona bartaa fadhiya si toosa. Maxamuud Saleebaan ka tago Maryan Saleebaan, weliba kuwa baryaha waaweyn ee baryada mataqaana la tuutuujiyo, haddii ilma adeerayaalow aad wax ka qaadanaysiin qolalkooda ugu taga. Ayagaa maanta qiiraysan, iyagaa qiira jabaanaysan, iyagaa Kabtan Ayuub mataqaanaa dhibaato dhexgeliyey, iyagaa maanta lacag aruursanaysa. Wiil kasta oo Maryan Saleebaan ah oo maanta Laascaana ku dhintay oo Cumar Maxamuud ah oo dhaawaca, iyagaa lacag aruursanaya. Ma duushaayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkii caawa Maxamuud Saleebaan u qiira jabaaneeya hal eero kama helayo, $1 no kama helayo, because Laascaano adeer gacalay wiilkiisa kaga soo kaxaysanaya. Meeshaan qiira jabaanta ka daaya. Haddaad ilmaad areyaal ku hadlaysiin af Dhulbaante, meeshaa soo fadhiista ku hadla, laakiin no badi meeshaan u qiira jabaanaynayo Maxamuud Saleebaan ma jiro. Maxamuud Saleebaan dadka ayagaa ceebeeyey. Ma duushaayo, Daaroodka adigu maanta aad saaran tahay aad u jeedid inay Maxamuud Saleebaan maanta meeshaan kugu ceebeeyeen aad u jeedid, walaalle gacaliya, lacagtay ku siin lahaayeen Laascaanay u dirayaan. Wiilka mataqaanaa barida lagu haysto bay ku soo badbaadinayaan, caafimaad baa looga dhigayaa, isbitaallaa lagu geynayaa. Wiilashii Maxamuud Saleebaan ee maanta meydkoodii in adeer gacali xataa kafanta loo waayey. Fiiri, 7 beri wiilka Maryan Saleebaan markuu fadhiisto Laascaano, adeer gacaliye, biyo iyo baad iyo wuxuu cuno markuu waayo, adeer gacaliye fuftadu dhiibanaya oo wallaahi bilaahi talaa fuftadu dhiibanaya. No badi niyaho si toosa siidaa ninka la yidhaahdo maxaa Caliyo, maxaa Caliyo siidaa.
Maxaa la sidaa?
Aad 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 iyo aad baan idiin salaamayaa ragga sharafta leh halkan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, niman yahow, waxa aad ka sheekaynaysaan.
Niw gabdhaha naga dejida, Xirsiw.
Haa.
Gabar aniga inaa gabar waa dhaaftay mudgal.
Gabdhaha naga
I galmud niyo waxa aad ka sheekaynaysaan ee abwaan guud baan nahay iyo Daarood baan nahay iyo waxaasi ma jiraan.
Sida.
Caawa wiil halkan sawaaqroonaha fadhiyo oo sharafkiisii iyo cirdigiisii sakhraangeysdiir ku xadgudbay oo qabiilkiisii lagu xadgudbay. Anaa halkan fadhiyo oo Mareexaan ah, abwaan iima tihid, ima matashid. Ninkii Habar Gidir ah oo ku bareeraya inuu Majeerteen wax ka sheega, asaa xor u ah, ayaga ha isdifaacaan, wiilal waa leeyihiin. Anigu taydaa ii taallo, ciddaan anigu wax ku darsanayo, ciddaan la heshiinayo, ciddaan la sheekaysanayo, aniga ii taallaa. Qof xor ahaan ahay, meeshan kawnis kama raadinayo. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo qabiil iyo Daarood ah, war qabiilkaaga fuul, waa ceeb waxaad ku dhaqmaysaan, iska daaya. Dadkana waxaan ka wacyigelinaynaa, Xirsi waa ku saxnaa markaad dhehaysa war adigu yaa tahay, yaa laguu caayaa, yaa laguu caayaa. Dadka waxaan rabnaa marka inaan wixii kala ogaano. Warnamo yahow, nin walbo maaragtay masaaliix iyo daris iyo dad wax kala dhexeeyaa jiro, dadaan asaga dulmin baa jiro, dadaan asaga caayin baa jiro. Qof walbaba dantiisa ha raaco, yaan laysku mashquulin. Baridaanna cid walba ayadaa collaysatay. Aniga waa isoo weerartay, Xirsi way weerartay, meel walba ay gashay. Marka waan la gelinaynaa gacanta.
Okay, maxaa Cali oo 2 daqiiq dhegeyso marka, 2 daqiiq dhegeyso.
Haddii cadow shisheeye la raacane, iyadaa nooga horreysa Mangista Xalemana raacday.
Maxamed, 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 waxay dhegeyso.
Aad baan kuu salaamayaa.
2 daqiiq bas hadlay inaan dhegeysta. Qolkan anu uma soo furan horta mayg waa midda koowaad. Ilma adeerayaalow, ninkaa ma duushaal waa qaladkii afaraad iyo ceebtii shanaad uu ogaadeen wiinka dhex gelinayo. Sacad iyo Majarteen baas qabsaday, asagaa soo fadhiistay. Waxaan ogaabaa ku dhacay. Kuuma caynanaa lagu yidhi ogaadeen. 3 hours buu xirnaa, waxaa la caynayey, waxaa toos loo caynayey waxaa weeyaanay Majarteen. Habeen hore 11 saacadood bay qaboojiya hoodisaysteen oo lagu yidhi naga dhaxbax arrin dhul baahantii mid kale kamaad. Anaa dagaalka galay, wuu soo geliyey dagaalka. Qol buu soo furtay, waxaan ogaa buu ku hadlay aflagaadaa uu kulli wada caynayo. Maanta marka inuu mataqaana Daahir Cali Sow meesha muu soo galay. Daahir Cali Sow wax taariikh ka sheekeynaya. Ma waxaa la waayey wiil Majeerteena oo Maxamuud Saleymaana oo Cumar Maxamuuda oo ninkan u jooga lama waayin. Saddexdii beri u dambeysay waxaa la caynayay Ra'iisul Wasaare Xamse, kamuusa hadlin weli. Sheekh Deeq iyo Onalis baa la caynayay, Qalbi Dhagax baa la aflagaadaynayay. Inuu ka hadla ma rabo, inuu Majeerteen ku dhowr waxa maxay ku dhacday bal noo sheega ma jirto. Ogaadeen ma rabo inuu matalo, inaa ummaddu shaa koombada nijaasta aad wadato meel kale la aad. Hadda nin baad meeg la qaadanaysa. Waxaan ku dhahay inaanu ninkaasi ku soco intuu ku dhahay dheh, ama afdaarood ku hadal, ama mid waxaa weeyaan Jabirti ku hadal, ama mid Ismaaciil ku hadal. Ninkani Daarood buu mar lala hadlay, si guud buu ula hadlay, qaabkaa rabta ula hadal. Inaad erow tusaale ma qaadanaysid.
Hadal baa kaa batay, qaab loo hadlana ma taqaanid. Haddaad rabto sawir inaad gasho ama dad aflagaadiso, inaad qolkaada soo furo. Maxaa kuu soo haray marka? War Majeerteen ama Maryamo Salaam, Maxamuud Salaam, waxaa rabtaan dhaha, yaa TikTok oo badan. Soo ninkan maaha Daahir Cali Soma, ninkan uu wareereen oon xalay ilaa aanu xataa masaajida ka habaarayni. Soo qabsada Daahir Cabdilla Cali Sow, waa wiil reer Maxameda, nin raa soo qabsada Maxamuud Saleymaana kaale iska celiya. Soo nafta noomina keena annaga. Xalay oo dhan Garacad baa loo soo socdaa. Daahir Cali Sow wuxuu yidhi dekadii Garacad baa yaanu qaadanayna annagana loo dhisanayaa. Ha horey u qaateen garoonkii Cawaale, garoonkii Cawaale magaca looga bedelay, haddana Garacad baa loo shiraya. Haye, yaa ka difaacaya marka? Haye, midda kale waxaa loo baahaya marka lagu caayaa lagu caynaya. Ninkan siyaasiyiintii ONLF oo dhan buu wataa, ogaadeen inuu caay ma rabo. Inaanu muhiimadda marka waxaa weeye kala barta ogaadeenkana u sheegaya marka.
Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali waa kaa soo gala, soo qabo.
Inaanu ogaadeen dhegeysta, annagu Hawiyo siyaasad baanu walaalo ku nahay.
Iyo horta Xirsi, aad baan ku salaamay, bal wax yar ii daaba.
Nama caayaan. Intaa dhoo sare waa qusina ukaadi, waa qusina ukaadi. Ogaadeenkan kheyra Jabaanka wadan u sheegayaa, waryaa wax Daarood la dhaho ma jiro. Nin walba ninkuu la siyaasiyu la soconayaa. Ninka Xamse Cabdibarre qolka ka soo furanaya Sarqaan Kasiir ee diintana caayo, asagii reerkiisa waxay ku faraxsan yihiin in hore xalay waxaa la caynaya xaaska Xamse, ciyaalkiisi baa lasoo qaatay. Fiiri, 1500 ruux baad daawanayso. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya weligaa nin Hawiyo caynaya maarta, nin Mareexaana weligaa ma aragta caaya maarteen, nin Dhulbahantaa maarteen, Soomaali kale Jarirad iyo xataa iska daayay eelay Raxweyne Xamse caayas maarteen, weligii maarteen. Inaanu dadka barta ninka adiga ku aflagaadaynaya inaad Yuhuudda iyo ay meeshay taagantahan kala taagannahay nacala talaatag ku socda.
Siida sarray wiilka sida wiilka sida sito sida.
Horta anigu ayaaba adeer ayaamaha kan waa maqnaa oo furinkaaga uma bixin, laakiin niyow wiilkan yar ee Geestiir la yiraahdo ee Sarkhaan Geestiir iyo magacyo badanta leh ee tolkii oo soo sideysteen oo balaayada loo haysto ee maanta isaga xornimo ka dhex raadinaya TikTok, maanta isaga gobolkiisa aan xornimo haysan, maanta isaga magac Majeerteen ku duulaya aan keligii bannaan istaagi karin, baa wuxuu dabadaba ula soo galay Suwaaqroon oo muxuu ku yidhi? Suwaaqroon iyo bahalkii dumar baa Boosaaso ku haray. Adeer, taa macnaheedu dee waa la garan, ma garata? Taa macnaheedu waa la garan. Suwaaqroon waa kuwii gabdhahayga xoreeyey, adigoo Talyaani sada u sida oo dhahaya aniga yaa iga qabo yaa adeer bay xoreeyeen. Mideeda koowaad marka adeerayaalow, nin gobolkiisa xornimo u baahan, nin Majeerteen hiil uga baahan, yuusan waxba Isaaq afka la gelin, yuusan waxba Laascaana ka dagaalamin, yuusan waxba oran hoogayay ba'ayay, ma garat? Adeerayaalow, meesha tan kabta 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 laysku saaraya, Ilaahay wejiga kabta waa kabta laysku saaraya. Oo maxaa kabta layskugu saaraya? War adeer, nin bahalka xornimo u baahan wuxuu xoreyn karo iyo ciduu difaaci karo iyo meeluu ka hadli karo wallaahi baysan jirin ciduu wax oran karo ama
Waayahay. Waayahay, waayahay. Waayahay.
Adeer, maxaa waayahay?
May maqlaysaa Maxamed Xirsiyo?
Waa ku maqlaa.
Ma cid baa aniga rabto meesha iga waxwaxaysan? Maxaa jira marka?
No, cidna kuma rabto, cidna kuma rabto, cidna kuma rabto. Haddaad qadiyadaada ku hadlaysa aday kuu taala. Cidna wax kaama sheegin, Dhulbahantaa tahay. Cidna kuma aflagaadeynin.
Yuu yahay dee
Waa Dhulbaante.
Bees haddaba. Waan kuu degayaa inaad hoos baan kugu fadhiisanayaa, waan ku salaamayaa.
Okay, Maxamed Cali ow.
Niyo anaa qaadanaya Anaa qaadanaya marka.
Qaado.
Dhegeyso, caawa si sax aan u hadlaya, dhegeyso ilma adeerayaalow.
Dairow, dee Dairow, ma maqlaysaa?
Hadde inaad kaga dhex gelin dee.
Waa ku maqlaya sare.
Ha dee kii hore hawadaa lagu cunay, kan la soco.
Hay hay sare.
Haddaan ku darsanaa.
Beeldaaji waa ku salaamaynaa. Nimayo, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekadan iyo riwaayad mataqaana ilinta iyo xaaska iyo beentan ummadda lala hor imaanayo ee halka qabiil jirayo ee aan qaawinay aan maryaha ka dhignay. Waxaan rabaa inaan u sheego warnimo yahow Daarood, adinkaa kala dilay, halkaa kala geeyey, Majeerteen baad cunteen. Waryaha Cali Saleebaan baa indhahoodii iyo ganacsatadoodii argagixiso ku qorteen. Bal fiiri waxa aad samaynaysaan, fiiri. Nin walaalkii waxaa leeyahay ayadii aan aabihii qorrax u jiiday ama hooyadii qorrax u jiiday, ayadii harma geeyey. Cali Saleebaan oo Saleebaan Maxamed ah baa raggii indhaha u ahaa ee ganacsiga iyo dhaqaalaha u ahayay argagixiso ku qorteen markaad wax ka qaadi weydeen. Shalay waxaad caayayseen nimankaas Waaqroon oo aad ehelka tihiin oo qabiilkiina ah, waxaad leedahay naagaad ku harteen.
Anigaad i haysataan oo idin leedihiin waa marxuun. Qabiilkii ogaadeen haad caayaysaan madaxdoodii iyo mansabkoodii. Dhulbahantihii waa horaad u dhibaatayseen. War adinku xilligii aad waxaad dadka u yeerinayseen oo aad waxaa rabtaa aad ummadda dhex marsanayseen waa la dhaafay. War anigu niyahow gabay yar baan soo qaadanayaaye, muslimnimo muuminnimo muslimnimo nimaan kugu dhaqan iyo muuminnimo qaasa gaal maxasta kuu dhaqaa kuu dhamo. War ilma adeerayaalow, sheekadii beentaha way soo gabagabowday. Ilaahay baan idin ceebay bannaanka i keenay Maryamoy. Caawa anigu haddaad igu qabsataan iyo haddaad qaylisaan iyo haddaad cirka tagtaan, caawa intaan soo istaago wiil halkaa fadhiyo oo dal iyo dagaal inka dhexeeyo, taariikh inka dhexayso oo adinka idin haysta inkaga hilin maayo. Haddaad isoo maagtaanna cashir baan idin dhigaya. Waxaan kale gabashada ahee beenta ahee dadka u qaylinayaan wax macno ay keenaysa malaha. War annagu Hawii waa wada degnaa, dal iyo dagaal baa naga dhexeeyo, dagaal baa naga dhexeeyo. Fiiri, dadku taariikhay leeyihiin. Dee Hawiyuhu annaga inaan kaamera iska duubna nagama dhexaysa, inaan xabad isku ridnaa naga dhexayso. Ma garan kartaan caqliyaddaasi, dad fahmi karo ma tihiin. Daaha gadaasheeda intaad ka soo baxdaan, caawa rag baa halkaa fadhiya, wax iska dhaha oo wax dhaha oo xaniyihiinna fuula.
Waa kii iska soo tuuray.
Haddiidna fuuli karinne gacmaha kor u taago, wardaaroodka kale kaalayna difaaca sidaa awalba u tirahdeen waa indifaacayna. Laakiin caay aflagaado, haa, aflagaado way dhammaatay, been way dhammaatay.
Ha warniyo maxaa caliyo mid aan kugu darsado bal mid Ha, maxaa calow, bal mid aan kugu darsado.
Geedu
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa xalay hadeer halkaa waxaa ka dhacay cunug yaroo halkaa Jinibar la yidhahdaa wuxuu ka dhidhiyey hadal uu yiri Sarkhaan Geystiir. Markaasaa kii kareemka qasanayay iyo kii boombalaha watay iyo kii bahalkii sarkhaanka ahaa iyo koodoodii ugu weynaa dhinacyada ka galeen, juuja juujuuja. Markaasaan saa u eegay, markaasaa iri reedhe cunuga maxaa jira? Markaasu juuju waa 90 sano mid jira iyo mid balbalaarka la baxay iyo mid boombalasita waa halkan loo soo safan yahay. Maxaa loo soo safan yahay? Xiniyo iyo laandheeranimo iyo qadiyad iyo bannaan looma soo safnay.
inaad dhamaysto, inaad dhamaysto, inaad dhamaysto adoo raalli ah.
Bal iikaadi inaadero, ma iikaadi halkaa aan soo kufiya waa lagu daba dhegan yahay. Marka adigu maalin walba micid baa ku daba dhegnaanaysaa, maalin walba miyaa cabaadaysaa, maalin walba muxornimaa raadinaysaa, maalin walba qaraxyo aadan lahayn baa sheeganaysaa, qaraxyo aadan lahayn miyaa sheeganaysaa? Ilma adeerayaal, dadkan runtaa loo sheego. Waxaa la yidhahda Maxamuud Saleebaano, idinka xornimo aad u baahan tihiin, hadal ma jiro, cibaadaysi baad u baahan tihiin, salaadiinna iska tukada oo daaroodka iyo hartigaa iyo majeerteenka ilaahay iyo ku dabafayla aysan ahayn. Soo ma ahan adeer? Dee banaanka waa la qaawinaya, banaankaasi soo istaagaya, waa sida caadiga ah
Aan hadlo marka, aan hadlo marka. Niyow, marka nimankii markii xaaladda ku xumaatay, xabaddana ku kululaatay, hadda qofkii dadka inay caayaan oo ay aflagaadeeyaan oo qabaa'ilaadka Daarood ku gardaroodaan oo ay dabadeed waxay sameeyeen kaarta ah dhufays ay ka dhigtaan wax la harti iyo markaad adigu u jawaabtana ku yidhahaan qadiyadda SSC buu ku soo horjeedaa. Fiiri, waa dhufays waay. Caawa marka ma aniga hartinima iga kaa celinayso? Adiga haddaa caawa meesha aad gasho ma iga kaa celinaysaa? Anigu qadiyadda adiga imaagay oo igardaraysto oo caayey, ma qadiyadda intaan ku caayaan dhufays Dhulbahanta iyo Warsangeli ka dhiganaya? Waxaan leeyahay qadiyadda SSC buu ku soo horjeedaa.
No no.
Ma ogolaanayna midda iyada ah, cidna lagama yeelayo. Edab yeesha, ummadda dhaafa.
Faroole, taariikhda dib u baaro day Faroole in adeerow, taariikhda intaad dib u baarto, maxaa calow, taariikhda intaad dib u baarto, maanta dee gobollada Sool waxaa laga qabsaday Puntland.
Haddiidan ha haddiidan xusheen
Taariikhda dib intaad u baarto, ninkii Faroole Dhulbahante argagixiso ku sheegay buu ahaa, Hargeysana ka degayay. Hadda waa laba maamulo ishaya. Day ilma adeertii buu argagixiso ku tilmaamay. Maantana maxay leeyihiin? Ciise Maxamuud tolnima halkaa ay keenta. Shalayna muxuu ku tilmaamayay? Argagixiso. Diyaaradna koodoodii ugu weynaa ee hoggaanka ugu sarreeya Puntland ka diyaarad buu intuu ka dego maga qaadayay. Madaxweyne maamul ay ishayaan dalkoodii ka dega xaggee lagu arkay isagoo xilka haya? Waxaa ma noo sheegi kartaa marka xagee ka timid?
Inaadano maqlaysaa? Ani hal fiiri, hal su'aal baan rabaa. Daahir Cabdulla Cali Sumuud ka soo baxa. Inaadano fiiri, Maxamed Cali, adno ay maqlaysaa, dadka hoosna ay maqlayaan. Anigu waxaan garac u aqaanaa ninkii Daaro Ismaaciila oo waxaa weeye ama qol ha noqdo ama meel kale, Daahir Calasow iyo Majeerteen kala dhex galo waa naag naag dhala wey, waana bahdil Majeerteen. War nin shakhsi ah iyo bayshaysaan muddo 6 sana ah. Ha iska celiyaan, ha iska celiyaan nadar soo xal oo dhan may caytamin xal.
inaa shaksi maaha ninka waa qabiil ama waa jin. Dee qofku qof caadi ah maaha.
Inaar sug, inaar waxay rukaay, waxay rukaay, inaar waxay rukaay. War xalay oo dhan maana seexaniniyo, 12 hours baan socday. Waxay ka hadlayeen ninkan. Ninkii markuu imaadana inay la hadlaan ma rabaan. Mid ogaado inuu doqon oo cagtu intaa la eg tahay oo garaabo wato oo maduu shaalla soo hor fadhiisanayo.
Waraa ceeb wey, wallaahi oo bilaahi tallaahi bahdil bay idin tahay. Waraa ninkan waa nin keligiisa inaa sare u kaa diraa mudgal daaday in mud ma gashide.
Adu maya Xirsi waxaa khalad kugu ah in adeero.
Waxaa la diidan yahay dhaqan xumaa. Fiiriya, waxba miina dhaafinin. Ogaadeen waa walaaladiin, saa sheegtaan inaan wada dhalan ma aaminsaniye. Saddexdii beri u dambeysay iyadoo bishii Ramadaana waxaad cayayseen meyti Ogaadeen iyo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Daahir Cali Subaa soo galay. War bal soo qabsada, xataa kaalay reerkiisa ku dhiiqaysta ma rabaan. Waa la cararayaa qolka Daahir Cali Subaa la tegin, caawo dhan waa laga hadlayaa. Ilmaada reyaalow feeri, ilaa hadda laydinma jawaabin. Ra'iisul wasaaraha xaaskiisa iyo carruurtiisa aad aflagaadinayseen, cidna idinlama hadlin. Daahir Cali Sow halkanuu fadhiyaa, kablalax baanu nahay, ma duushaayo qab ma duushaayo kii shalay caayayseen ma aad leedeen koombuu wataa, waa midgaan libaaxyadii waan kaa joojinay. Soo habeen hore meeqa qolkayga ku leedeen ee saa arku baadilayseen? Asagu ma doqon baa marka? Kaalaya gabdhaha Daarood baa caayaysin, gabdhaha Ogaadeen baa caayaysin. Kaalaya ninkan iska celiya, ninkan nafta idin keenay 60 sano ee ilmihii dhashay maanta iskuulku aadayo iska celiya kaalaya. Waaba intaa inaad wixii kale waa dhaqan xumo u arka ani.
Maya niyo, horta Daahiro ina adeero inaad mid noo kala saartaan doonaynaa. Ina adeerow reer Maxamuud Saleebaan la yidhahda ishaysaan halkaas, aduu dad baad hoggaan u tahay adeer, isqaqbaqabsada idinkaa walba isjijiidan jiray, laakiin magacan Majeerteen iyo waxaan nila hoos dhigaya iyo joojiya adeerayaalo. Majeerteen waa badan yahay, dad iska cibaadaystaa jooga, dad iska shaqaystaa jooga adeer, dad banaanka maraa jooga, ma garad aan cidna ku khaldaman, khaladna aana qaadan. Laakiin ninkan Majeerteen anaa ka gubaya, magacan Majeerteen uu hoosgelaya ah, walla waa laga gubi, caadi baa dab looga dhejin, dab maarag waa lagu dhejin. Marka Daahirow jooji adigu Maxamed maryantaada yar iska babacsi waa lagu ogolyahay, iyagaa bacbacsiga ku fiican hadduu Ilaahay ku rooya yaa xaggaa waana maqlayo Garacad yaa kolley garac ragga haddaan Garacad ka qaadan yaa.
Okay. Okay, Daahir Cali Sow, dekada Garacad maxaa ka soo doonaysaa? Awooddaa ku qabsanaysa xagee ka keenaysaa? Naaro keligaa baa tahaye, shir baad qabsatee, maxaad dekada Garacad ilaa nimanka ayaga iskale ee Cumar Maxamuud baa iskale, maxaad ka soo doonaysaa? Xataa xuduud kuma lihidi. Galdarrada intaa leeg maxay tahay?
Inuu gardarro haddaa maqasho waxaa weeye nin inaagtii inaad wax u kala qaybiso. Nin inaagtii waxba kala ma laha. Waxay nimanka gabdhaha walaalahayna waxay noo hayaan ee gobolka Mudug nala degana annagaa iskale. Weligeedna gabdhuhu ragga waxaa u diyaariyaan. Hadda afur soo Ramadaan baa bilowday, yaa kuu diyaarinaya afurka? Soo gabdhaha walaalaha maaha, soo gabdhaha deriskaaga maaha, soo gabadhaa qabta maaha. Dee waxay kuu diyaarisay inaad cunto, maxaa haddana shaki u gelinaysaa? Dekedaan annaga gabdha walaala aan nahay aan oo deris nahay baa noo hagaajiyey. Dekedaan annaga marka horena annaga dee annaga magacayna waxaa la dhahaa Habargir way heshiis, waxay ku heshiisay inay cunto. Waxay cuni lahaydna cirka cabaar u jiro, cirkaasay ka fiirsataa. Marka haddii gabdha walaalaha oo aad wada degan tihiin oo adiga mas'uul ka tahay ay deked ku dhiseen, buuqa aa wadaan maxay ta ogaadino? Taasa uga hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa aniga horta ninkan wuxuu yidhi Majaartena sheegi. Dee haddaaba nin futadiisa ilaasho waayey oo laga dhaansaday aad caawa intuu wax idinka sheega aad wax weyn haystaan oo daawataan oo idinla hadlayo, dee intaasa aniga ma taqaannaa, intaasa aniga yuu futiisa mas'uul ka noqon waayo. Hadduu nin futiisa mas'uul ka noqon waayo, adoo sawaaqrona yidhi intuu soo fadhiistay TikToka mas'uul baan sawaaqro ka ah sareehaan dabataa, haddaan isku kiin qaado magaca Majeertee madax soo kii geliyo, maxay ugu diiseen maadarayaal? Waxaa weye badan baa layidhi hal kalluun baa qurmiya.
Daahiro, waxaanu kugu diigidayna waxaa weeye horta dadka wadadaad istaqaanaan, mar aad digirta baaritaankeeda siisaan, aad deegaan wada degan tihiin. Dee nimanka Maxamuud Saleebaan idinkaa deegaan wada degan. Dee haddii la yidhaahdo Majeerteenna Majeerteen waa yihiino, ama bahalkii isu Majeerteen ha noqdaan ama iska Majeerteen ha noqdaan, adiguna dee ama Habargidir noqo ama isu Habargidir noqo inaad ero, laakiin nimankaad ishaysaan ama ha kaa soo cararaan ama
Maryanta maryanta barida weyn din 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 din. Horta magaca Majeerteen hadda kadib waa ka mamnuuc.
ukaa Daahiro.
Gabadhaas gabar ciisaahay ahayd layidhi oo ismadoobaha ir samaalaha. Marka waxaan ka codsaynaa inaad dhaqan xumada magaca noogala tagtaan gabadha. Gabadheena marxumaddaah dhimatay, magaceeda noo dhaafa waa kow.
Maya, islaanta ayadan waa duceysantahay, ayadan faraha ka daay, annagu habarta ma soo qaadnay. Day in adeerow, marka nimankaa nimanaad degan tihiin weeye, nimanaad ku ladan tihiin weeye, Ilaahay hadduu kuu rooya niman hadiyadda iyo hubka idin keena weeye. Inaad maanta adigu iga difaacdo yacaad tirahdaa xaq u leedahay, aad tirahdaa waraa joog tirayo suwaqran baa tahay joog, inaad tira nimankan hubka kuu keenaya ee dekedaha kuu dhisaya in adeer anigu aan ka dhidhiinayo, aan leeyahay war adeer Dulufta iska qaad, maalin walba bahasha tan aad gudaha ka ridaysa banaanka u rid. Ma garad? Naga jooji aan leeyaho, nin iska dhigo, dhammays noqo, hore u kaco. Waa maqli waaye 33 sanaan ku haya, aniga wuu dib iigu soo noqonaya. Marka adigu inaad usoo hiilisay ahayd, waayo qofka hadduu hub kuu keenayo, saliidda kuu soo karinayo, doonta meesha kugu soo xiran lahayd kuu diyaarinayo, in adeer waxaa xagee ka dhacaan? Naga jooji dhibta, Daahiro. Annagii wuu nagu soo laabtay, soo annaga waa iska gubeynaa. Idaa baqbaqati naaqa fa kayfa kaana baciir bay tirahdaa Carabta. Markaan doonna Carabi waan ku hadlaa, baddaan u dhownaa halkaa isu qadara iyo ma garata. Macmuusta haddaan laabanno, Talyaaniga intuu yaabay yiri reeberi baraaw sember saluut. Wallaahi caadi baa looga dhaansanayaa in adeer, waa la barayaa. Daaroodkii dhanba waxay ka gadeen ma jeerteen Maxamuud Saleebaan baan yidhahdaa, kadhiish baan yidhahdaa. Wallaahi caawa haddii laysoo sheego nin Maxamuud Saleebaana intuu dagaal qaaday oo laandheernimo sheegtay, uu dagaal intuu qaaday ku guulaystay, haddii laysoo sheego, diinta Allah iga saara, 51,000 oo bahalkii falowga aan haysta oo wareejinaya. Haddii laysoo sheego nin caqliyad saliima kusoo kordhiyey dalka Soomaaliya ama Majeerteen ahaan kusoo kordhiyey oo Maxamuud Saleebaana, haddii lay keena waa ka baxaya. Marka maalin walba ma magaca kan islaantan iyada noo aho, khayr Ilaahay jannada geliyo, baad ku qaraabanaysaa in adeer oo dib aad ugu noqonaysaa ee leedahay kidhiish balday ilma adeerayaalow. Reeraha haddeer maanta la leeyahay hartinimaa usoo aaday Laascaana, hartinimaa usoo aaday. War qaybna argagixisaa ku tilmaamtay, qaybna argagixisaa ku tilmaamtay, qaybna tuugaad ku tilmaamtay, qaybna hubkooda iyo hantidooda iyo maalkoodii baa xanibtay. Markaasaad maanta leedahay kaalay hartinimo ku difaac. Maada dowladda Puntland ee 22-ka sano waryaa Puntland waxaa ka dhacda, wallaahi bilaahi tallaahi waa la wada ogyahay. Puntland waxaa ka dhacda madaxweyne walba hubkiisa intuu halkaa kala baxo, hubka Puntland lagu iibiyey intuu halkaa kala baxo, wuu yidhahdaa reerkaygaa leh. Maada Puntland dadkan aad argagixisada ku tilmaamayso, hantidooda aad xanibayso, hubkooda aad xanibayso, aad leedahay Laascaana soo gal, ma hooyadaabaad dhashay dadkan adiga mamnuuc lagaa qabanayo?
Waa kuwa qolo ku socdaa.
Niyo noo kaad.
Shala iyada nacla
Waniyo noo kaad.
Kolkii la soo baxay wada qoslayo
Sarreeyo ninka hadlay ku hay, sarreeyo kuree hadlay.
Niyo noo kaad.
Baron baa ka qayb galay tarsaas lagu basabeeliyo halbuundiyo markaa ebed sidaasay ku badis. Bal eega maamulkan barida weyn.
Isu bedelay suxufigii ya.
War Qurquriyo nimanka xalay aan kari lahayn ukaa daaro Qurquriyo, nimanka xalay aan kari lahayn ogaadeen laga kari lahaa ee meetida cayaya ee qolalka soo furanayay, ninkan baa qolka soo galay, waaba la kala cararay kuwa daaqad saaran haata orod.
Maya.
Walaala, mid baan kuu sheegay horta, nin xaafad wax xaafid ugu gudubtaa waa xasarad. Ninkan hadday rag ishayaan dee inaan nagu hor yacyacno oo ma garanaysaa ee bajuuq bajaa garbasaaraha tuura tuura aan dhahno waa laga yara qurux badan yahay. Sideedabana dee haddii laleeyahay hala hiiliyana, dee nin iyo nin uma kala hilin. Anu nolosheeda nin iyo nin aan ugu kala hilin somo. Hadda adiga haddad iigu xiga, haddaad Daahir Cali intaas qabsataan isfeedhaysaan oo arkay isagoo kugu legdaya inaad rabaan kaasi dhaqaaqaya hadda, sababto haddaan kugula tago berri ka maalin nin kale iska cilmaysa anaa isoo diiday somo. Fahmaysaa waxaan ka hadlay?
Waan garanayaa.
Ya marka neehow nin aan nin iska celinaynin neehow, anigu Ilaah baa ilaahay wiil yar oo meeshan soo gala oo laga cabaadayo maalin walba hebel baa halkan maray, hebel baa kan ah. Inaad ragga waxaas waa away daaroodnimadii iyo laandheeranimadii la sheegaya, maxay tahay waxaas? Daahir Cali Sub, Daahir Cali Sub, annagii niyo ma cabsi cabsi baa meesha.
Waraa xalay ninka inaan habaaro oon sidii jinki la bixin jiray.
Hal wiilo hal xabad kugu dhufto maa la waayay.
Haddeer ogaadeenkiina maku dartay Daahir miya ka cabaadaya?
Ogaadeenow aniga iga daaya xabaar. Ogaadeenow, qur-aanka iga daaya oo akhrisan. Ogaadeenow, anigu majeertoo dhan ma geen.
Yaa.
Niman dhaahdo Maxamuud Salebaan baan galay, madaxay majahan ka galay, qur-aan baad igu akhriseen, sidii shaydaankaad ii naarteen, waan isaga tegey, anaa tanaasulay. Markaan madaafiicdiinu adkeysan waayey, baridaan galay, barida aan isaga jiro idaaya Ogaadenow.
Turkiya lagu geenaya Turkiga.
No, horta adigu hal jifaabad qabsata ee inaad in horta wixii la kala saaraa qurux badan. Maxamuud Xirsoota kale qolkaaga neehow xor baad u tahay in lagu jujuubo oo lagu afduubo maaha. Qofba qof buu saaxiib leeyahay. Maalin walba qolalka kale waxaan annagu raalli ka ahayn baa ka dhaca. In fikirkaaga lagu tixgeliyo maadaama lugaas dhan oo laandheera ah waa ma garanaysaa dee libaaxyana libaaxyana garabka ku hayaa tahay.
Maya inaad xirta ilaah baa inaad
Nin ugaaska nooga fogaada ne, haddii kale wallahi bujuug.
Inaar waxaan diidanayay.
Wallaahi Xirsi waa khaldaya. Xirsi ii kaadi. Xirsi wuxuu ku khaldaya anaa caawa u sheegaya in adeerow nin irsaaqad raadsanaya ee banaankaa maraya ee af Soomaaligiisa wax ku dhacsanaya ee madhibaanka, maryanta, cutiyooda, cambarada wax ka qaadanaya inaad tiraahdo waa khaldan tahay haddaada bacda waxba ugu rideen, in adeero waa khalad. Haye laandheer hore u socaa la yidhahdaa markuu qofka bacda dhiganaya moogta jooji in adeerow. Marka waxaa haddaa fahmayso wey korka gooso.
Inaa waa fahmayaa laakiin
Haddaa aragta nin adeerkaaga bacda dhiganaya ama wax ugu rid ama sii daadhe, hore u sii daadhe.
Hadda waxaan usoo qabsaday wuxuu ahaa marka uwaas annagu hadda waad aragtay.
Waxaan goorma dhamaanaya marka tuusi goorma dhamaanaya marka Si caadi ma loo noolaan karin.
Daaro. Daaro. Daaro, inaad arrintaasaan dhehaya waan degayaa.
Adigu labada gacan indhiib indhiib maad arag labada gacan mid
War may maqashaa, Xirsiyo?
Kama
baa dheeraanaysa.
Nin hay aamusiide, waxaan nin laan dheero reer Cabdillah hadlaye, maxay tahay waxaan yarkan ay garab?
Hooya ninka daana abtiga wey daana.
Abtigaaba haye waaye. Waxaan ku idhi niyo hawshaada iska wado, iska baashaal, dadku asxaab bay leeyihiin. Dee in lagugu tixgeliyo weeye. Waan arkaa oo lasoo yaacyaacaya oo ina mariya soo yaaca qolkan hebel ka soo dega. War qolkan Ilaahay mooyaane cid u baahan yahay ma jirto. Wax daawanaya waxaad aragtaan, ma fahanteen? Xirsina niyo looma goodin karo niyo. Maalmahan waxaan arkay Xirsi ka carara, keligii baad u taaglaadeen. Ka hor haddaan annaguna intaanu soo jiibina aan dhahno Cabdilla Baawar baa yaacaye, walahi adduunka adarganaan TikTok idinku rogin. Iska laandheere walaalle, waxaad doonta samee, libaax libaax dhalay baa tahay, bajuu bajaada dadka nane oo beerka ka laad baan kulahay oo ku salaamaya qolkana adaa iskale.
Inaa anu waa taqaana aniga waxaan isku haysana wax kale maaha. Aniga maalowta dagaal baan daraaddi u galay oo xalaan daraaddi harti oo dhan baa ceyrsanayay. Waxaan u baahanahay madusha waxaan ka garan lahay baraha bulshada uma joogto inaad reer difaacdid. War ina Cajar baa lacaynaya, ma rabo inuu difaaco, ma rabo Axmedoo lacaynaya iyo Xamse ma rabo inuu difaaco. Habar Majeertana wax laga sheegayaa oo Idriis Alba uu qabo. See loo caayi karaa Idriis Alba? Qol baa bal Idriis Alba uu gabi u tirinayaa.
Waxa
Hooyaalayay hooyaalayay hooye Idri inaa dhegaysatee wallahi been kuma sheega daraadku xusbeen kuu sheegi.
hadda anuma geli karee, laakiin ninka mid baan kuu sheegay, nin dulqabow difaacan la meesha aynu caanaha geela ku dhisnay, nin difaacan la ma garanaysaa filla
Ha.
Maxaa tiri Idris Alba
Soomaaliya oo Xamara.
War qorqoryo maqlayso waxaan u kaadi Idriis Alba gabi u tiri maartay ninkaad Idriis Alba tiraadaan waa milyandheerkii dunidoo idile filimaantuu jilaaye ma daawateeney.
Calaamariska ku yaalla naga.
Idriis Alba deked buu noo dhisaye ma daawateen. Waan qabadka Puntland u gaarsi ma daawateen.
Horta Daahir Cali Sooya nimankan ku ag fadhiya ma u sheegtay awowgaa inuu saddexyada ku luudsan yidhi intuu kibray?
Ma yaqaano dee, ma yaqaano, ma yaqaano, ma yaqaano.
Ya. Saddexyada ku luudsan yidhi neefkaa meeshaa maray.
Waraa Daar Calisow awey,
Maxamed
Daar Calisow awey ninkii marka qora.
horta gabayga Idris Albo loo tiriyay ha qaldin. Idris Albo ayantaadinanti doore aroostay indhaheenni xiraaba iftiinkii u baxo alalaas baynu dhaqaaqnay.
War xishooda, waa seedi isu majarteene ka xishooda.
Ha ka qaldin gabigaasuu ahaa.
Warniyo naga daaya dhibta dee, waa maxay? Naga daaya ninka waa seedi.
Idris Albo iyantuu inanteenni aroosay indhaheenni xiraaba iftiinkii u baxo aasaaskii nolosheeniyo deged buu agagaarka Garacad nooga aloosay.
War naga daaya, war naga daaya.
Markaasaan annaguna waxaynu ereyga dhahaynaa waa asaga maya baduu gabigiisa mada maqal oo Idris
Adiguna waxaad sheegaysaa in adiga lagu dhisay.
Niyo ninkaan sarreeyo guutaa nin adiga muudka ma taqaanin miya?
Albo la yidhahdo.
Qofku hadalka dambe si loo jawaabo.
Ma yaqaano, ma yaqaano.
Nin waxaa fawdo way dib ogtahay. Bal waxaad nooga warantaa bal taariikhda ku soco.
Inaar awowgey wuxuu ahaa ninka ugu kibir ku soco.
Mar baan aabba dhahaynaa Idris Albaynu dhahaynaa ammaan baynu diraynaa afkeennii alalaas mooye eri kale intama sheege. Abba Idris Albow awowgaaga muxuu fiicnaa. Haye, ilaah baan kugu dhaariyay bar sheeke.
Inuu ninkan ba asagana Majeerteen xalay la hadlaya u kaadi. Ninkan waa nin Majeerteen, xalay si fiican buu la hadlay. Ninkan nin adag wey. Waraa Daahirdiino maqlaysaa?
Waa idin maqlaa odayaal, waana idin salaamayaa.
Xalay waan ku dhegaysanaya Siwaaqroon ninka keliya. Waraa fiiri, see ku dhici kartaa beesha Siwaaqroon ee uu yiri raagugaas Siwaaqroon bu waa niman markay marayaan Xaafuun inaadeer wiilashii reer Daawud ugu dhiiqaysanayay.
Xirsiyow, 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 meelaha kuwaare.
Inaad horta waxaan u soo qabsaday xirtii wadaa ii yeeray dadkan muud geli horta.
Inaan muud ka galin ninkan sareeyo ku soco niyo Daar Cali soo na dhaaf dadkaa noo soo qabsaa qolka.
Nin waxaa tahay fiiri, nin ogaadeenaa tahay, nin reer Cabdillah tahay, cidna uma baahnid, Ilaahay maahe aan hadlo wax yar ii kaadi ma garata.
Inaan hadal.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaad tiri inaadeer nin Majeerteena ama nin Cumar Axmuuda waa loo waayey habarta meesha ka degtay. Inaadeer Majeerteen niman isku filan wey, niman dekadooda iyo danahooda la aadana ma aha. Marka meesha haddaad u furateen oo maduushaana u tuurteen in ma garanaysaa meesha lagu caayo reer.
Ma dushaa marka Majeerteen mu noqday?
Idhegaysadii maya, ma duushaa haddaan Majeerteen meesha joogin oo Cumar Axmed meesha joogin wuu hadli karaa, adaa u hadli karaa.
Jaa aanu dhegeysanay, jaa aanu dhegeysanay.
Midkaan aan saaxo ku waardiyeeyo oo Maxamed Calina oo aan mas-uulka ka ahay, anoo hadda hoos haddaan u dego reer Qalaf baan ahay. Wallaahi ninka dhebiga baray baan ahay oo dadkana ka ilaaliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, ninka Daahir Calasow wuxuu qaabilsan yahay caanaha inuu ii keeno, wuxuu qaabilsan yahay inaan gumaysto reer Soomaaliya la gumaystay.
Xirsiyow, ma naga baartay? Ma naga baartay? Ma naga baartay? Waa isqarxin rabaa ninkaan.
Ardhegeyso, adkaysta, maanta oo dhan baa hadlaysay, guri Ogaadeen baana ku jiraa. Hadalkayga aan dhammaysto adeer. Waxbaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, Majeerteen inaad meesha ku shidataan waa la ogolyahay, sababtoo ah reerka keliya oo la caayi karo, reerka keliya wax laga sheegi karo, reerka keliya oo isku filan, reerka keliya oo adduun iyo aakhira ka qoran wey.
Ina su'aalo lagu weydiiyo diyaar muu tahay? Aanu ku dhegeysanay. War aanu ku dhegeysanay, su'aalo in lagu weydiiyo diyaar muu tahay horta?
Adigoo ah?
Anigoo ah wiil reer Liibaano banaankaa taagan oo laandheera ah.
U kaadiniyo dad waaweyn maan la sheekaysanahayay, waxaa kuma habsaameyniyo anigu waxaanahay ninka cidlada deganay.
Dee adeer naga joogtay, dadkii waa kala tageen moogta. Hadduusan su'aalo inuu ka jawaabo uusan diyaar u ahayn, Xirsiyow, salkaa dhulka ugu dhufanaysaa.
Su-aasha haysto, maxay tahay su-aasha haysto?
Qolka 902 marayaa, waa in la xiraa marka shuruucdii uu dhaafay kuna hadduu ka hoos dhaco waa la
Waa mahadsantahay wiilkaaga reer Cabdullow, aad baana kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Dadka hadal ma adkaysan karaan, had ka caytameen, caydi qaabilsan yihiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Okay.
Cagaar weyne, cagaar weyne.
Awas waa maqashaa xidhaysaa.
Alaa ku socnaa, alaa ku soco.
Ah, niyow, waxaa arkay ninkii maduusha ahaa oo beerson ataag wada, waxa weeye gurigaagii ku dhex jira. Marka maxaa khaldan marka waaye adiga maduusha maxaan dhex galin maria yaa waree kaaga xanuunsanaysa iswaaqrarow.
Kii hore hawada lagu cunay.
Kiniinadii ma kaa dhamaadeen? Ya?
Waniyo waa taa qayb waa tan kusoo dhiibay.
Waay, waa mee maqsana Xirsiyo?